أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo cashiradeenii taxanaha inoo ahaa duruustii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada cilmiga bulshada fasalka koowaad. Ardayay, waxaa inoo soo dhammaaday cutubkii koowaad oo ka hadlayay qoys Soomaaliyeed. Cutubkaasi wuxuu ka koobnaa lix cashar. Marka cashiradii cutubka aan ku qaadanay waxaa ka mid ah cashir ka hadlaayo qoyska Axmed, aniga iyo qoyskayga dhahayo, iyo cashir ka hadlaayo deriska, mid ka hadlayo Soomaalidu waa qoyskeenna weyn, iyo kuwo kale oo runtii muhiim ah. Marka cutubkaas waxaan ku qaadanay cashiro aada muhiim u ah. Waxaan dee imika sii gudagalaynaa cutubka labaad oo isaguna ciwaankiisu yahay kala duwanaanshaha nolosha qoysaska Soomaaliyeed. Marka haddii aynu ka hadalnay cutubkii hore qoys Soomaaliyeed, maanta waxaynu ka hadlaynaa cutubka labaad, kala duwanaanshaha nolosha qoysaska Soomaaliyeed. Haddaynu haddaba casharka horey usii galno, cutubkan cashirkiisa koowaad ee ugu horeeyo wuxuu noqonayaa qoyska xoogsada magaalo. Ardayay, waxaad ogaataan qoysaska Soomaaliyeed noloshoodu way kala duwan tahay. Marka kala duwanaanshaha nolosha qoysaska Soomaaliyeed ayaa la dhahay. Qoysasku marka waxay u qaybsamaan qoys Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah, oo adhi iyo lo iyo geel dhaqanaya, ama isla dhaqanaya ama qayb ka mid ah dhaqanaya. Marka qoyskaas waxaa la yidhahdaa qoys xoolo dhaqato aha. Noloshooda waa la yaqaanaa. Badanaa waa dadka baadiyaha degayo oo xoolahooda dhaqanayo oo ilmahooda caanaha xoolahooda iyo noloshaas baadiyaha ku dhaqanayo. Arday, waxaa jira qoysas kale oo aan kuwaas ahayn oo iyagu beeraley ah oo noloshooda ay ku tiirsan tahay beeraha ama tacabka beeraha ay ku tiirsan tahay. Qoysaskaasi waxa ay degan yihiin meelaha dooxooyinka ahaa iyo meelaha webiyaalka ah oo biyo mareenka ahaa oo ay beeraha ka tabcanayaan. Beertooda ha ahaato beer webi lagu waraabinayo biyaha webiga, ama beer ceelal lagu waraabinayo, ama beer roobka sugaysa ha ahaato. Marka saasaa loo kala qaybiyaa. Marka dadkaasina waa dad tacbata aha oo beeraley aha. Noloshoodu marka beerahaas ayay ku saabsan tahay, raashinkaas ayay tacbadaan, wixii beertooda ka soo go'a ayay cunaan, qayb ka mid ahana way gataan oo magaaladay geystaan markay daawo u baahan yihiin, markay dhar u baahan yihiin, markay sonkor u baahan yihiin, markay wax u baahan yihiinna waxaas ay tacbadeen ayay magaalada geynayaan. Waxaas ayayna maaragtay baahidooda wixii ka dheer ku gadanayaan. Sida kuwa xoolo dhaqatadiihiba wixii noloshooda baadiyaha iyo xoolahooda ka dheer ay uga raadsanayaan magaalada, oo xoolahoodaasay gadanayaan, neef bay gadanayaan, neefkaas ayay ku soo gadanayaan dharkii, kabihii, sonkortii, daawadii waxay u baahan yihiin. Lacagta neefka ay ku beddesheen ay ku gadanayaan. Waxaa jira, ardayay, qoysas kale oo magaalada degan. Magaaladu way ka kala duwan tahay laftirkeeda nolosheedu. Dadka qaarkood waa xoogsato, qaar waa ganacsato, qaar waa shaqaale kale. Marka nolosha qoysaska magaaladu iyaduna saasoo kale u kala duwan tahay. Anigoon kusii dheeraanaynin, maanta waxaa aynu qaadanaynaa qoys ka xoogsada magaalo.
Marka qoyskani magaalo ayay ka xoogsadaan. Sawirka ugu horeeyo oo inoo muuqdaana wuxuu ina tusinayaa gabadh harqaan haysata oo harqaan dhar ku tolaysa. Marka af Soomaaliga ayaa lahjado kala leh. Marka kan harqaan ayaa la dhahaa, meelaha qaarkoodna waxaa la dhahaa dawaar. Dawaar ayaa la dhahaa. Marka gabadhaani waa gabadh harqaanle ah ama harqaanley ah ama dawaarley ah. Dawaar dhar ayay toshaa. Dharkaa markay tosho, halkaas ayay nolosheeda gabadhan iyo qoyskooda ayay ka raadisaa. Hordhaca marka cutubkan wuxuu yahay, dhammaadka cutubkan waxa ay ardaydu awoodi doonaan in ay kow bartaan kala duwanaanshaha nolosha qoysaska Soomaaliyeed ama Soomaalida, ba qoyska xoogsada magaalo, kala duwanaanshaha qoysaska. Qoyska ugu horeeya ba waxaan dhahnay qoys ka xoogsada magaalo. Ta qoys beeraley ah, qoys beeraley ah. Ja qoys xoolo dhaqato ah. Xa qoys kalluumaysatada ah. Marka qoysaska ayaa aada u kala duwan. Marka qoysba wax ayuu ka xoogsadaa. Qoys waa xoolo dhaqato, qoys waa beeraley, qoys waa maxaan ku dhahaa ganacsato, qoys waa kalluumaysato. Waxaa jiro sidaasoo kale qoysas kalluumaysato aha oo iyaguna kalluun noloshooda ku maareeya. Laba, waxaan ku jirnaa hordhiciye, gartaan ardaydu markii cutubka dhamaadaan waxaa muhiima inay gartaan waxa ay ku tiirsan tahay nolosha qoysaska Soomaaliyeed. Qoysas kasta ee Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay. Saddex, waa in ay ogaadaan khayraadka dalka, khayraadka kala duwan ee dalkooda Soomaaliyeed. Halkan waa muhiim. Waxaa weeye dalkeena Soomaaliya wuxuu leeyahay khayraad kala duwan: khayraadka xoolaha nool, khayraadka beeraha, khayraadka kalluumaysiga badda, khayraadka marka iyo khayraadka macdanta dhulka ku jirto sida shidaalka iyo dahabka iyo birta iyo wixii lamida. Marka waxaas ayaa waxaa la dhahaa khayraadka la dhahaa. Afar, ku fikiraan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen khayraadka kala duwan ee dalkooda. Waa inay ku fikiraan siday uga faa'iideysan lahaayeen khayraad kala duwan ee dalkooda. Haddaba dib haddaan ugu soo laabano cashirkeena koowaad, qoyska xoogsada magaalo. Qoyskeennu waxa uu degan yahay magaalo. Qoyskeennu waxa uu ka xoogsadaa shaqada harqaanka. Waxa uu ka xoogsadaa shaqada harqaanka. Hooyaday Maryan, hooyaday Maryan waa harqaanley ama waa dawaarley. Waxa ayna toshaa dharka, waxa ayna toshaa dharka. Sida uu inoo sheegayo casharkan, waxa uu leeyahay maamada sawirkeedu inoo muuqdo aan arki doono waa maamo harqaanley aha, waa qoys ka xoogsada magaalada, waa harqaanley, waxay toshaa dharka, nolosha qoyskeedana waxay ku maareysaa harqaankaas ay ku maareysaa. Qaar ka mid ah dhaqamada magaalada bal waxaynu fiirinaynaa, maadaama aynu ka hadlayno qoys magaalo ka xoogsado, qaar ka mida dhaqamada magaalada. Way kala duwan tahay nolosha magaalada iyo miyiga amba baadiyaha. Way kala duwan tahay nolosha magaalada iyo midda baadiyaha. Baadiyuhu waa miyiga, dhulka baadiyaha. Marka magaalo iyo miyi noloshoodu way kala duwan tahay. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin kuwa soo socda. Nolosha miyiga Iyo nolosha magaalada, tan miyiga iyo tan magaalada, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a kuwa soo socdo. Kow, dhanka deegaanka sida guryaha. Dadka miyiga degan iyo dadka magaalada degan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ugu horeeyo xagga deegaanka sida guryaha. Dadka baadiyaha degan guryahoodu sar ma aha, jiingad ma aha, laamiyeeri ma aha, dirgad ma aha, mundul ma aha. Aqal Soomaali yidhaahdo oo ulo iyo caws iyo ka samaysan, iyagoo ay samaysteen ayay degan yihiin. Marmarna aqalkaa way fujistaan, markii ay meel u guuraan aqalkooda horey usii qaataan, waa qaadanayaan aqalka, haddana meel kale ku dhisayaan. Aqalka guurguura ama guryaha guurguura ayay wataan, halka dadka magaalada degan ay leeyihiin guryo loo yaqaana hantida maguurtada ah, oo guriga meesha laga dhiso ayuun buu ku oolayaa. Waxyaabaha kale ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a laba, dhanka gogosha lagu seexdo. Dadka miyiga iyo dadka magaalada waxyaabaha ay aad ugu kala duwan yihiin waxaa ka mid a xagga gogosha lagu seexdo. Waxaan dhihi karnaa marka badanaa waxaa aada noloshu runtii uga fududahay oy ugu wanaagsan tahay xagga magaalada. Dhanka gogosha lagu seexdana dadka magaaladu sariirta hadda hortaada waxaa ka muuqdo laba sawir, midna waa gurigii oo qurux badan, midna waa gogoshii oo qurux badan oo sariirtii oo maxaan ku rahdaa goglan oo joodarigii saaran yahay oo barkintii saaran tahay oo jiifkii iyo runtii ku raaxo badan ku fiican ayay ku seexdaan. Marka dadka magaalada jooga markay saa ugu seexdaan gogosha iyo jiifka wanaagsan, waxay qayb ka qaadanaysaa caafimaadka qofka iyo jidhka noloshiisa ayay qaadanaysaa. Saa daraaddeed waxaa wanaagsan qoysku inuu caruurtiisa magaalada degan iyo qoyskuba ay meel fiican jiifka nolosha waxay qayb ka qaadanaysaa caafimaadka iyo koritaanka carruurta in jiifkooda la hagaajiyo, meel nadaafad leh oo wanaagsan in lagu seexiyo. Saddex, waxyaabaha kale ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah weelasha wax lagu cuno, kuwa wax lagu cabo iyo guud ahaan alaabta jikada loo isticmaalo. Waxyaabaha ay miyiga iyo magaalada, arday la socda, waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye kala duwanaanshaha nolosha miyiga iyo tan magaalada. Marka waxyaabaha ay aada ugu kala duwan yihiin waxaa ka mid ah weelasha wax lagu cuno, kuwa wax lagu cabo. Weelasha wax lagu cuno iyo kuwa wax lagu caboba waa ku kala duwan yihiin. Iyo weliba guud ahaan alaabta jikada loo isticmaalo. Jikada kuwa alaabta loo isticmaalo ma aha oo keliya kuwa wax lagu cuno iyo kuwa wax lagu cabo keliya maaha. Waxaa jirta weelal wax lagu karsado iyo kuwa wax lagu dubo iyo kuwo kalaa jiro, waa ay ku kala duwan yihiin iyadana. Sidoo kale sawirka hortiina ka muuqdo waa alaabtii jikada taallay oo kuwii wax lagu karinayey, kuwii wax lagu cunayey iyo kuwii wax lagu cabayey intaba way inoo muuqdaan. Marka afar, sidoo kale waxa ay aada ugu kala duwan yihiin dhanka musqulaha iyo nadaafadda guud. Miyiga iyo magaaladu waxyaabaha ay aada ugu kala duwan yihiin qaybta afraad waxaa ka mid ah dhanka musqulaha iyo guud ahaan nadaafadda ayay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan dhahaynaa ama sawirka horteena ka muuqda waxaa weeye musqushii guriga oo mutuleel ah oo la dhaqay, la nadiifiyey, waana runtii sida wanaagsan musqulaha aada la isaga nadiifiyo ayay ku wanaagsan yihiin. Halka baadiyuhu ama miyigu ay alaabta ay wax ku cunaan ama musqulaha, hadda musqulahan joognaaye, musqushoodu ay runtii ay tahay musqulo aan aad ama meelaha duurka ay aadaan. Haddaan wax yar dib ugu laabanno markii aan ka hadlaynay alaabta, waxaan sheegnay alaabta jikada taallo beddelkeeda reer miyigu alaab kale ayay isticmaalaan oo tan ka duwan ayay isticmaalaan.
Marka waxyaabahay ku kala duwan yihiin baa qayb saddexaad waxaa ka mid ah weelasha wax lagu cuno iyo kuwa wax lagu cabo, oo kuwa wax lagu cuno miyiga iyo kuwa wax lagu cababa way ku kala duwan yihiin. Qaybta afraadna waa qaybtaas musqulaha. Sawiradii oo aan soo bandhignay ama bandhigga sawirada ayaa iyaduna waxay inoo muujinaysaa guriga, guri nadiif ah, weelal nadiif ah, qol nadiif ah iyo musqul nadiif ah. Intaba waxaa laga helaa magaalada. Marka intaa beddelkeeda guryaha ay degan yihiin dadka miyigu saas uma aha. Marka yaan loo fahmin ardayay markaan saas isu barbardhigayno nolosha miyiga iyo tan magaalada inaan anigu ahay ama macallinku uu yahay qof caynaya nolosha miyiga. Runtii Soomaalidu dhammaantood way soo wada mareen miyiga, oo almaha magaalada ku dhashay waxaa laga yaabaa aabbihiis inuu baadiyaha isagu ku dhashay oo baadiyaha joogi jiray. Haddii uuna aabbuhu ku dhalaninna inuu awowgiis ku dhashay bay u badan tahay. Marka ma aha macnaheedu inaan anigu caynaayo oo aan wax ka sheegaayo tan, maxaan ku rahdaa, ma aha macnaheedu inaan wax ka sheegayo tan miyiga, laakiin waxaan isbarbar dhigaynay nolosha miyiga iyo tan magaalada. Qaybtaasi maxay ahayd marka? Qaybtii cashirka ayay ahayd, oo bandhiga cashirka uu macallinku soo bandhigayay. Qaybtanna waa qaybtii ardayda la rabay inay iyagu ku tijaabiyaan garaadkooda iyo fahamka cashirka ay ka fahmeen. Waxaan ka hadlaynaa waxqabadka koobaad. Ardayay, cutubkii hore waxqabadyadiisa kow, laba, saddex saasay u socdeen, isu socdeen, cutub walbana waa sidaa. Cutubkan labaad waxaan cashirkiisa koobaad waxaan maraynaa waxqabadka koobaad. Waxa aad u sheegtaa fasalka in qoyskaagu degan yahay magaalo. Waxaad u sheegtaa ardayda fasalkaagu qoyskaagu inuu degan yahay, ardayda fasalkaaga qoyskaagu inuu degan yahay magaalo. Laba, waxa aad u sheegtaa magaca hooyada. Saddex, waxa aad u sheegtaa fasalka shaqada ay qabato hooyada Maryan. Shaqada ay qabato hooyada Maryan u sheeg. Magaca hooyada u sheegna waa taasa. Waxqabadka labaad, waxa aad isku aadisaa magacyada iyo sawirada isleh sida soo socoto. Haye, harqaan, hooyo harqaan tolaysa, wiil. Marka ardayay waata harqaan wakaa. Waxaad ku aadisaa hooyo harqaan tolaysa. Saddex, waxaad ku aadisaa wiil. Isku aadi sawir walba iyo weedha iyo sawirka isku aadi. Waxqabadka saddexaad, laba laba isu weydiiya ayaan su'aalahan soo socda. Laba laba isu weydiiya su'aalahan soo socda. Kow, xaggee reerkiinu degan yahay? Ma miyi buu degan yahay mise magaalo? Laba, maxaa ay qabataa hooyada? Marka meesha reerkiinu degan yahay, deegaankiina sheeg, waxqabadka hooyadaana sheeg. Labadaas su'aalood ayaa lagu weydiiyey. Waxqabadka afraad, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socdaa hortooda. Waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. Qoyskeennu waxa uu ka shaqaystaa harqaan, baabuur, beer. Saddexdaa midii sax ah soo sheeg. Qoyskeennu waxa uu ka shaqaystaa kow harqaan, laba baabuur, saddex beer. Waxqabadka shanaad, waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Hooyaday magaceedu waa Caasho, Xaliimo, Maryan. Marka cashirkeenna saddexdaa magac mid baa ku jiray, midkii ku jiray halkaas bannaan ku buuxi, meeshaa bannaan oo lagu xariiqay ku buuxi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cashirkeennii koobaad, cutubkii koobaad oo aynu maanta ku qaadanay kala duwanaanshaha nolosha qoysaska Soomaaliyeed, intaas ayuu inoogu egyahay. Intaan cashirkan cashir lamida isugu imaan doono, waa anigoo idin dhahaya sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.